Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa kulligiin saa u dhantihiin. Waa soo yara daahay, ha laga raalli ahaado. Waan jeclaa baryahan oo dhan inaan idin update gareeyo ilaa iyo videogii ugu dambeeyey oo aan idinkula hadlay. Since that time ma fiicna, waa xanuunsanaa. Lama cadaynin inuu COVID-19 i hayo, laakiin update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomeyn, sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, Ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku tobanaa xanuunsanahay, laakiin waa fiicanaha, waa soo fiicnaanaa. Astaamaha aan isku arkay intaan barnaamijka intiisa kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka, hase ahaatee waxay igula teen dadba talada isiyaana raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jiro gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunka igu bilowda aniga. Marka macnaheedu waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin ka markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Af Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, af Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanaya, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanaya, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay bad. Laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba ma lihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana ii soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin kala hadlo waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabka ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaasna waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa. Waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba si u qabanayaa. Dadkan ku nool Yurub, America iyo Canada iyo meelahaasi maaragtay, idinka dowladihiina idin ballan qaaday inaad maxay too soo kabataan, dadka shaqaynayay iyo kuwa aan shaqaynayn labadaba. Waxaad ogaataan horta meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cirka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyne maaragtay meel oo alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tanuga walwalka badan waxa waaye qofka marka isbitaalka la geeyo. Aan isbitaal layma geena, alxamdulilah, maba u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahayn, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas ma soo wac, neefna maigu Ilaahay maigu celinin, alxamdulilah. Waa fiicana, haddana waaba soo raysanoyaaba. Xilligaan oo kale qandho badan ay saarnaa jirto, hadda ima saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas.
Dadka isbitaalka la geeyo, waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambulance-ta markii lagu waco maba kula raaci karaba. Ina ogtiin in kala ma aqaan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo, test lagugu sameyn kastoo had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Okay, hadday noqoto oo tii Rabbi kuu timaado isbitaalka lagu geeyo, ma raba inaa idinka naxiyo, laakiin realityga waxaa dadkaaga waa lasoo wacaa, qofkiina waa dhintaa la dhahaa, idinkana ma imaan kartiin. 14 berina weliba guriga inaa ku jirtiin waayo, maadaama qof oo xanuunka haayo oo xanuunka u dhintay oo guriga idinkula noolaa. Marka waa cid la ciirsi la-aan. Dadka badanaa xaalad adagaa lagu jiraa. Waxaan si gaara rabaa inaa oga hadlo oon dul maro maanta, maadaama markii ugu horreyso xanuunka masaa uga soo kaca aan hadlaayo ay tahay, hadalkina aada ugu dheeraada ma rabo. Marka waxaan rabaa inaa aada u kala hadlo xilligan oo kaleeto, xilliyada welwelka badan yahay, werwerka ku haynaya aada u badan yahay xilligan oo kaleeto. Marka haddii markii hore adoo caadi ah mental health problem iyo depression iyo anxiety, xilligan oo kale anxiety-ga aada u badan yahay, because anxiety waa werwer: maxaa dhici doona, maxaa kugu soo socda, werwer. Taas waxaa looga gudbi karaa inaa isxasiliso, isdejiso. Nafta haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaa raacdo, inaa ahaato qof updated ah oo waxa jiroo lagu hadlaayo og. Meel kasta waa Google oo Google haddaa furto, waxaa ka hor imaanaya fariinta coronavirus waxaa ka hor imaanaya, whether it is Carabi ahaa lahaa, Ingiriis ahaa lahaa, wada alla waddanka joogto, adduunkii oo dhan qodka alert waa la siinaa. Marka wixii xugun Ilaahay ah waa xugun Ilaahay, waa adi wax maka qaban kartid. Laakiin adi inaad dadaasho lagugu leeyahay, dadka kalena aadan hasin. Irsaaqada Rabbi ha bixiyo, Ilaahay irsaaqada bixiyo. Dadka waddanka ku nool inaan ku dayano ma aha annaga. Adiga dadkaana aad joogto, ama shaqe ama ha shaqayn, xilligan adag ee lagu jiro waa la kafaalo qaada noloshaada. Ilaahay ka sokow waa la kafaalo qaada. Haddaad shaqayso, shaqaynaysana waa lagu kabaaya. Haddii aadan shaqaynayninna mar walba waxbaa lagu siinayay. Haddii aad ganacsi iyo company iyo shirkad iyo wax laheedna, iyadana qaab kalea wax lagugu siinaya. Dadkan UK jooga haddaa si gaara ula hadlo, 6da bishaan, maanta 2 waayo, bisha Abriil 6deeda laga bilaabo ayaad arki doontaan warqada idin soo dhacaayo. Halkaasaana laga bilaabayaa, 6da Abrila lagaaga bilaabayaa lacagta lagugu caawinayo. Hal sano camalaa laga waa laga qaybina, marka 12 biloodaa loo qaybinaa, 6dan Abril ee sanadkan 2020-ka ilaa 6da kale Abril ee sanadka 2021-ka ama 21-da, hadba saa u taqaan, ayaa loo qaybinaa lacagta lagugu caawiyayo. Marka irsaaqada Ilaahayaa bixi, isdejiyo. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa tagaasida wadaaya oo tagsiga ku cararaaya, qoysas badanaa arkaayo qayladooda isu yeerayso. Waxa waaye taxi haddaa wadda, macnaheeda self employed aa tahay, qof iskiis u shaqaystaa tahay. Maadaama aad tahay qof iskiis u shaqaysto, macnaheeda waxaa waaye dowladdu way ku kabaysaa. Self employedkii dadka ahaa ama dadkii iskood u shaqaysanaya waa la kabaya ayagana. Laakiin waxaa laga yaabaa sida kuwan loogu bilaabayo bishan dhammaadkeeda ama bishan hageeda inaan loogu bilaabin ayaga oo u yaro dib u yaro dhacdaa dhici karta. Laakiin mar kastoo lagu kabaayo, inta baxdo aad xaaskee carruurta xanuun u keeni lahayd, qof immune system u leh waxaan ma jirto qof kasta ku dhaca. Waxaa kuu fiican inaad is badbaadiso, gurigaagana badbaadiso oo joogto gurigaaga. Iska ilaawa taxi, xisna iska ilaawa.
Taxi is a customer service camal waa adoo qof sida qof dad badan ka dhex shaqeynaa camal ama dadaa qaaday mahana. Ilmihiina hau keenin cudur iyo xaasaskiina cudur hau keenin, oo haday rabto uur iskale, oo haday rabto nuujinayso, oo ilmo yaro yaro yaciis ah. Dad badan oo ku dhacay, dad badanaa dhintay. 563 qofaa dhimatay waddankan shala keliya. Taada hadday gasho waa dhimahee, adoo xataa guriga ku jiro, laakiin dadaalaa lagugu leeya inaad dadaasho, inaad dadaasho lagugu leeya. Marka taasna waa taa. Dood baa jirta waddankan laga doodaayo sidii review loogu sameyn lahaa, dib loo eegi lahaa. Wiiga saddexaad hal wiigaa noo dhiman. Saddexdii wiiga hore oo la qabtay UK hal wiigaa dhiman, laakiin uma eka wiig oo in la qaadayo bandow maaragtay dadkan maaragtay la saaray. Cid bandow la saarta mala dadka. Qofka hadduu wax muhiima u baxayo waa la ogolyahay, u baxi karaa, cunto waa soo gadan kartaa, daawo waa doona kartaa. Wixii oo non essentialka ahaa oo isbitaalada takhaatiirta loo arkayo dhowaa waa la baabi'iyey, waa lasoo cancelay. Qof kasta qofkii takhtar la ballansanaa laakiin aan cudurkaan ahayn waa la cancelay, si shaqaalaha xoogooda iyo wixii way khatartara loo yareeyo dadka isbitaalada, isbitaal tegista. Waxaa la ogaaday in khatartiba kusii badanayso. Marka talabaatee alla, laakiin dhageysta talooyinka laydin siinayo, waa muhiim. Talooyinka wadanka aad joogto lagu siinayo inaad dhegeysato. Wadankii dalkii haddaa joogto, talooyinka madaxda hayasin, dhegeyso waxay ku dhahaan yeel. Talooyinka caafimaadka lagu siinayo yeel. Ya fursaduhu isku mid ma ah. Haddaa America joogto, haddaa Yurub joogto, dowladahaana aada la joogto Ilaahay kaaga soo qaado noloshaada, waaba la kafaalo qaadaba. Haddaad shaqaynaysana waxbaa lagu kabaaya. Haddii aadan shaqaynaynin, walba maadan shaqaynaynin, halkii wax lagaa siinaya ayaa lagaa siinaya. Haddii kalena maxay ahayd toonay oo aad company iyo lahayd ama maaragta aad lahayd self employed aad ahayd ama taxi wada ama waxa wada ama dukaan lahayd ama maqaayad lahaydna, maaragtay si unbaa lagu kabaya. Wax walba systemaa lasoo saaray, systemkaas lasoo saaray. Haddii lagu dhaho meeshaas iyo meeshaas telefoon u dir, gurigaaga doo jooga telefoonka u dir. Iskool ma jiro, lama aado haayo, waxba lama sameyno haayo. Maanta dhan ba ayay hogayay haddii la dhaho, maxaa isbedelaya? Waxba isma bedelayo. Anxiety-gana iska yareeya, welwelka faraxa badan la iska yareeya, wuu kaaga sii daraya welwelka. Welwelka wuu idinkaga sii daraya. Hadda ka hor cajalada hore waa ku sheegay, gabdho dad badanaa arka oo hadlaayo runtii, Ilaahay khayr ha isiiyo. Maanta waxaan arkaya Xasan Aada Samatar oo hadlaayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka ka dhex muuqda, dadka hadli kara, dadka waa fahamsan, dadka la hadla, dadka masaakiinaha jooga, Af Soomaali kula hadla, luuqadooda kula hadla, ha fahmaano. Ya luuqadooda kula hadla, ha fahmaan. Ya insha Allah waa naga dhammaan doonaan. Ramadaanaa soo socdo, 20 maalmood camal meelahaas. Ya waa la khayraa, waa la khayrayaa. Ilaahay khayrkiisa imaan doona, Ilaahay baa naga dulqaadi doona xanuunka subxaana wa tacaala, gacantiisu weyn tahay. Qur-aankeena iska akhrista, iska barya, laakiin talooyinka caafimaadka la siinayo ha dhayalsanina, ha dhayalsanina, ha yasina. Talooyinka laydin siinayo raaca, raaca. Xanuun sahlan ma aha. Aniga si sardhabana oo ii qabto, haddana weligay noocaas oo kale abidkeeda ima qabanin, si macnaha oo naxuus oo ii qabta. Haddana maxay ahayd weligay noocan oo kale ma ana arag. Marka haddana haddaad walwashood walwasho ood walwasho walwasho, muxuu ku taraa walwal? Walwal wuxuu ku taraya male. Walwal yaa dhankax. Ilaahay argagax naguma dilo. Argagaxa keligiisaaba cudur kale ah. Kistajiyo salaadiina tukada, Ilaahay barya, Qur-aankiina akhrista, ismaaweeliya. Maalintii waa dheer tahay, summer time aa la gala hadda, xilliga waxaa la galay xagaaga aa la galay, saacad waa isbedesho. Wadankii annaga waxaa kala horeynaa 2 saacadood.
Saacadooda waddanka naga horreeya, meesha 3 saac naga horreyn jiray. Isdejiye, qalbiga dejiye, isu gargaara. Dadka dhalinyarada gawaarida wato, dadka waayeelka ah oo guryaha ku jiro, u gargaara, waca, ka warhaaya. Ya dad badanaa dhintay, kuwa badanna waa dhiman doonaan. Ya ku jirnaa lama yaqaano, laakiin qalbiga degsada, isu duceeya, iska warhaaya. Waxyaabaha dana danuubta iyo balaayada keenaayo oo qof aan shaqada ahayn meesha waxaa xaaladaaba taaganba, iyadoo xaalad taagan maxaa wax kale maxaa ku gelinaya? Niyadda degsada, iscaawiya, isu gargaara. Ya telefishinka waa kasoo daaran yahay. Coronavirus UK latest waa loo waxaynayaa 12,949 qof. Ya 12,949 qof ayaa isbitaalada la geeyay. Ma garata? Dowladdiiba breaking news sameynayso, u sheegayso kasku daaraya. La socda waxay leedan dhahaa luuqadda haddaada aqoon, qof kaloo taqaana ii sheegna. Dadka luuqadda kasaayo u macneeyo waxaa la dhahaa, u macneeyo waxaa la dhahaa. Dadka wariyayaasha ah oo Soomaalida ah, la hadla dadka. Dad badan oo masaakiinaha jooga, guryaha iskaga jira, muga horeba guryaha ku jira, war badan aan la socon. Halka wara oo aniga aan maanta ka naxay waxaa waaye waddankan waxay hadda dhaqaatiirta ayaa dowladdii iyo iyada tashanaya. Markaas waxaa la yiri ciddii aad isbitaaladii, dadkii isbitaalka la geynayay oo caawinaada rabay iyo dadkii kale ayaa iyo maxay qalabkii la haystay ayaa kala badan, qalabkii yar, dadkii aa badan. Marka waxaa haddii la arko qofka inuunu fursad badan haysan oo ku badbaadayo, siiya fursadda qof badbaadayo. Macnaha qofka dila lagama wada, laakiin oxygentii qoftaan aada u jeedin boqoley markii la fiiro 80% qofka inuu dhimanayo aa ujeedin, ha ku khasaarinaya. Macnaha qofka kale noolaanayo usa heerkaas fiiri, desperationka ilaa heerka la gaaro fiiri, xaaladda inay xuntay kuu sheegay. Haddana inaan qalbiga iska kicino waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Guriga joog haddii lagu yiri, guriga joog. Haddaaba caafimaad qabto ama aa caymato, guriga joogi kartid, joog guriga. Waxa u wareega cadaysa ma yaala. Waxaa maqlaayay goobo shiisho lagu cabo oo albaabka gadaala la furay. Maxaa idin geeyay dhibkaas? Maxaa idin geeyay? Ewelba shiisho khayr ma lahayn, shiisho iyo sigaar iyo waxaas ewelba khayr ma lahayn. Haddana in loo kala dhunto dad albaabka gadaala laga soo galo, waxaas maxay tahay? Waa disgusting thing to do waay, wax disgusting oo la sameeyo waay runtii. Jimicsiga jirka iyadana ku dadaala, gurigaaga dhexdiisa ku samayn kartaa light exercise. Qasab maha inaad gym aado, gym iyo waxaas dhan waa xiranta. Guriga dhexdiis push up ka suubi haddaad suubi kartid, xoogaa yaroo fudud suubi. Gabdhihii gymka yaqiinay aawe oo garanaya oo Soomaalida ahaa, fariidiinta ahaa, gabdhihii gymka garanaya, gabdho badan oo fitnesska garanaya aan qabnaa oo Soomaali ah. Gabdhow, gabdhahaan u sameeya Skype u sameeya, Skype u sameeya. Lama rabo meel oo hadhow la koobiyeyhayo YouTube laga shaayo, lama rabo, laakiin meel sakareed ahoo dadka qaarkood yaa raba intaad tiraahay anigaa raba, anigaa raba, markay isbuukin gareeyaan Skype ugu sameeya. Bara gym yar oo maaragta iska fudud oo qofka samey karo bara. Ya isdhegeysta talooyinka caafimaadka oo laydin siinayo, absolutely dhegeysta, dhegeysta. Anuu intaas hadda fiiri, intaan xanuunsanaa maanta caawa ku 10 waay, waa wacaaye. Waxaan u malaynaa wicidda waxaan bilaabay maalinta afraad markaan xanuunsanahay, hore kama wicin. 4 maalmood markaan xanuunsanahay oo xaaladeeda aan u jeedo inay garaaba tahay, aada u daran tahay, aan wacay, aan wacaayay. Waxay i dhahanaan yeelay, saas suubi, saas suubi, saas. Su-aalaa lagu weydiinaa, su-aalo badanaa lagu weydiinaa. Waa marka qaar qanada aada iiga tan badeed, ma fahmayni waxay i weydiinayaan. Ilmahaygaa u dhiibaayo telefoonka.
Oo isagana cunugiina uga dhaqaaqa ay too 3 mitir iyo jirsado hoosaan u dhahaa markaasaan sidaan. Marka qaar qandhada iga tan badinaysa ya ku qabatay, qadar Alle waa la qaataa, aad bisaa uga baxsan karto. Ma fahamteen? Cuntada waa isku qasbaayo, dhagax inaa cunaayo, inaa ciid cunaayo ma kala aqaan. Ilaa hadda ima dhadhamayso urtiima, waxma iyo uraayo, wax ma ii dhadhamaayaan. Haddana wixii la yiraah waa inaan yeelo, waa ku qasbanaha. Ma garata? Wixii la yiraah inaan yeelo waa. Laakiin madax adeeg iyo taastaduura iyo geeljiranimada iyo meesha maxaaga nomaandinimada iyo reer guuraanimadii aan dhaqanka u lahayn iska daaya. Shiisha albaabka gadaal laga furaa iyo maqaayada albaabka gadaal laga furaa, waxaas xitaa iska dhaaf waxaas. Iska dhaaf, iska dhaaf. Alxamdulilah, intii xanuunsan Allaha caafiyo. Ilaahay baa ka baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Laakiin dhibaato hor leh, dhibaato hor leh ha isgelinina. Intaana kusoo 33,078 30 ya 330,078 iyo 63 qof aa inta la test gareeyay ee positive noqdeen UK. Inta may ku taallaa? Ma halkanay ku taallaa? Ya halkan kuma taal. Marka xawaa Ilaahay aamina. Waxaan maaragtay quruufaadka ah ood la wareegaysin iska daay. Gaaladaasaana iyo hebelobaasaana, gaalada xaa kuu keena adiga? Oo ma ogid dhul gaala ah haddaadba ku dhex nooshahay? Ya waayaad gaaladaad la nooshahay maqashaa dee waxay ku yidhaahaan dhagayso. Haddaad rabta inaad dhul islaama joogto, gurigaagaad joogi lahayd, sooma gubi lahayn? Joog, dhagayso caafimaadka, tareenka caafimaadka igu siinaa, dhagayso. Madax adeega iska dhaaf. Ha bixina haddii laga dhamacneeda ha bixina, waa ilamaa aa wax muhiim u bixis. Nimankan tagaasada ku wada ordaay iska joojiya taas. Ilaahay arsaaqadahay, Rabbi arsaaqadahay, waaqay Ilaahay subxaana watacaala arsaaqadaada. Naagtaada, ilmaha cudur ha u keenin. Wixii shaqo eh oo dad waxaa jira shaqada qasab tahay inay aadaan, wixii qasab eh isprotect kare, waxmaa wax gasho, waxaa samayso. Markaa guriga timaad, dharka dhan iska bixi, dharkaas ku noqosho bala dhaq. It's not easy wallahi. Anigoo si fudud iigu dhacay, si dhulka ii dhigay, you cannot imagine. Haddaa istaago waana meelaha qabsado, waa gabgaba, tabardarro leh oo wareera, markaasaa lugahayga isdhaafaa, markaasaa indhahay madoobaanay itaal darro daraaddeed. Waana qofkaygii sida ugu fudud ugu dhacay, si ugu fudud. Please ismaqla, isdhegeysta, isdhegeysta, ismaqla, ragga caafimaadka dhegeysta, talooyinka leeda siinaya dhegeysta, telefishinka la socda. Soomaaliya waddankeeni waaye. Ilaahay maaragtay ha caafiyo dadkeenana. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaaya inuuna u keenin. Rabbi subxaana watacaala salaadan tukada waa u baryaaya inaan Ilaahay u keenin, because waa waddan maskiin ahaan nahay, ma ka bixi karno waxyaabaha annakii wadamadii horuu mara joogaa sidaan noqon. Xaaladda wadamada aan joogno isaas tahay, ma laga bixi karo. Ya laakiin haddana xilli waxaan jirin laga hadlo ma ah, iyo dembi iyo dowladahaasaan tiriyo mucaaradkaasaan yir dhimaysidaaba lama waxaa ku geliya waxaas. It's not really easy. Sanadka maanta ee qandhada i qabatay, it's not really easy. Markaan ku yiri ma imaana isbitaalka, ma lay test garayna, waxaa la iigu yiri maya, because xaaladaada waaba fiican tahaba, neefta maa kugu ceshunta? Maya, alxamdulilah, neef iguma ceshuman. So breathing problem maqsid? Maya, bas gurigaaga joog. Waa inaan joogo. Alxamdulilah inaad tiraa weliba adoo abaal qaba inaa alxamdulilah dhahdeed waa. It's not really easy. Qofka u maleeya COVID-19 inuu sahlan yahay, it's not really easy. Wax sahlan maaha, anaa runta idin sheegaya.
Absolute ma sahla. Kii caafimaad leh Ilaahay ku shukro, alxamdulilaahi. Kii xanuunsan Ilaahay toog, talooyinka caafimaadka yaal, ama xanuunsano ama ha xanuunsano, gurigaa ka bixina dulqdho, gurigaa ka bixi waa bas. Waa baxaa iyo xagaa doonahaa iyo tagsigaan fuuli jiraa fuulaa iyo waxa saf maaha. Iska daaya madaxa adag, iska daaya siiba nimanka madaxa adag. Maxaa tagsi ku keeni naagtii ilmihii haddaad cudur u geyso? What's the point? Maxaa tagsi ku keenta? Lafihiina yareer waxaagay u tura, jooga guryihiina. Ya khayr iskugnaa, waa idinka tagaa insha Allah. Anoo intaan dhaama berri idin soo noqonaa wixii kaleeto usoo saa'ida. Laakiin saas u ogaada, dadka isbitaala dadka waa ka bateen, dadka gurigiina joogaa la dhahoyaa. Haddaana neefta kugu ceshoonin joog. Beryihii hore aa qofka in la testigareeyo iyo la ogolaayo. Hadda waxaa lagu dhahaa haba imaanin, joog. Ma neefsan kartaa? Haa, joog. Isbitaalka waxaa ka dadkia ka tan badiyay, kuwii aan neefsan karina ka tan badiyay isbitaalka. Ciyaar ma aha. Laakiin mar kasta way tahay 111 inaa wacdo, talooyinka weydiiso, wac, weydii talooyinka. Sidanaa leehaayaa, su-aalaha lagu weydiinayo, su-aalaha ka jawaab lagu weydiinayo. Ma fahamta? Ilaah hada caafiya, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Toodiyaa gashay, one second ma lagugu daraayo. Haddii ay ku timaado qadarta ibe oo maaragtay taadii ay gasho, ma lagugu daraayo, one second ma lagugu daraayo. Ma lagugu daraayo. Khayr isku ognahay, khayr ayaa isku ognahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimata naxariista janno Allaha siiyo. Ya laakiin dhagaysta talooyinka laydin siinayo. Culimo badanoo Soomaaliyeed xataa aa bilaabeen inay hadlaan. Dhagaysta hadalka culimada. Masaajidadiyaa la xiraa, intaa ku jirtaan masaajidadiyaa la xira, ya masaajidadii Baytullaahiga aa qunf lagu jabiyey. Markaa adiga maa lagugu barbaryaa gurigaaga joog? Waa cajiib waay. Qof baa qof soo wacaya, waaba qofaa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay guriga dareeskiisa si aan imaaday. Maxaa igu imaanaya? COVID-19 aaba jiray, anina waa xanuunsan, inaan kugu daarto ma rabo, adigana ma rabo inaan balaayo kale ii keento. Joog gurigaaga. Dadku in runta la isku sheego. Ha hasin dadka, dadka ha hasin. Hadda ani waa xanuunsanaa 10 bir, hadaa cidaha ku wareega kabar, how is that? Soo qaadsiin maayo xanuunkii oo sidoo aniga iigu dhac si ka daranaa laga yaabaa qofkaan qaadsiiya inuu igu dhac. Kuweygiiaan qol iskaga xira, wallahi waa kaas albaabka xiran yahay, ma soo geli karaan anoo gurigaan ku jiro. Kuwa aniga aan dhalay oo guriga la jooga isku qol maku jirno silsaa u xanuunsan. Hay waa cabsa iyo waa rabad iyo waxaas ma jirto, waxaas iska ilaawa. Ninkaa cabsa waa loo cabsadaa. Talooyinka la idin siinaayo raaca. Gaalada adaa u yimid, adaa gurigoodii ku nabadgelin waaye oo u imaaday waddankaaga, adaa soo gubay, adaa u imaaday. Dadkaad u timid ixtiraam la joogtay. Asalaamu calaykum, khayraa isku ognahay. Waa ka baxayaa, 30 daqiiqo ku dhawaada hadlaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah berrito anoo intaan ka fiican adin la soo noqon doonaa daily update. Waa kaas barnaamijkan share gareeya, cidaad is leedihiin waa anfacaya. Yaa Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa inuu caafimaad idin siiyo, qof walba inuu Ilaahay meeshiisa caafimaad ku siiyo. Ballanteenu aana madax adeega iska dayna de,